Adiga gamuun jaba iyo wax weyn maaha, moogta. Dhib Ilaahay nagama soo gaarsiin, saas bis saasaan unuka oo shaqadayna tahay.
Waa inay dembi dhaaf la isku weydiiyo oo ma aan ajir ku dalbana la isku caynin ayaa u baashaalna.
Boon dhinaciisa maaye, boon unugu uma dhalan, laakiin dadka waxa ganaa boon la yidhahdo.
Waxaan ka soo hadlayaa, daawadayaal, xaafadda loo yaqaano Buulo Maxay ee ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa lagu ciyaaraa kobdhood, amba haddii aan si kale u dhaho gamuun, taas oo ah ciyaar dadka halkan degan si weyn ay u jecel yihiin. Daawadayaal badan ayay ciyaartan heshaa, si weynna waa la isku xifaalayaa marka la ciyaarayo. Sidoo kale ciyaartan waxaa lagu kala cunaa xoolo nool, sida ay noo sheegeen dadka khibradda u leh inay ciyaartan ay ciyaaraan, kuwaas oo muddo in ka badan 20 sano iyo sidoo kale 16 sano ciyaarayay. Si kasta ha ahaato, Dhicisow nin lagu magacaabo oo ganaaleyda ka tirsan iyo sidoo kale Xasan Cali Maxamed ayaan wareysanay, waxayna mid mid noogu sheegeen ciyaartan qaabka loo ciyaaro iyo sidoo kale sababaha ku kalifay inay ciyaartan ay ciyaaraan. Waxa ay sheegeen ciyaartan muddo dheer in ay isticmaalayeen. Tusaale ahaan, ninka lagu magacaabo Dhiciso ayaa waxa uu ku warramay in ka badan 20 sano inuu ciyaartan ciyaarayay, halka saaxiibkiisna uu noo sheegay 16 sano asagana inuu ciyaarayay. Waa muddo dheer. Waxayna sheegeen inay khibrad u leeyihiin. Mararka qaar waxaa dhaca dhibaatooyin ay geystaan, gaar ahaan si kam ah dhibaato u dhacdo, taas oo dadku gamuunta si qaldan ugu dhacdo, balse waxa ay noo sheegeen inay ayaga ay xaliyaan, qaabkay doontaba ha ku xaliyaane. Waa kuwan ganeeleyda Buulo Maxay oo warbaahinta la hadlay, waxayna noo sheegeen sidan.
Ciise Cali Xuseenaa la yidhaah. Unuka geedka haddaan imaada lama dooridaan aan u dheelinaa, waa un lagu kala badshaa. Haddii la kala badsho xoolaan ku cunnaa, eri iyo subag iyo bariis, hilib aan maalin ka cunaynaa.
Waa garta.
Dhibaato ma qabno, walax dhibana Ilaahay nagama soo gaarsiin horta.
Waa garta.
Adiga gamuun jaba iyo wax weyn maaha, moogta. Dhib Ilaahay nagama soo gaarsiin, saas bis saasaan unuka oo shaqadayna tahay. Dadkan subax waa soo shaqaystaa, duhurka haddii laga baxan intuu isugu yimaadaa.
Waa garta.
Gintaashaasaan iska isticmaalnaa, waa balwadayna waay unuka.
Waa garta.
Haa.
Waxaa noo sheegtay inaa oo shaqada kadib halkan aa imaadaan, macnaha ma waqti idin go-anaa jiro?
Ma maalin kasta waa nimaad.
Waa garta.
Haa.
Marka ciyaarta meeqa saac ay bilaabataa?
7 saac haddii duhurka soo baxo.
Ay bilaabanaya.
Ayay bilaabeen.
Ilaa meeqa saac ay jirtaa?
Ilaa 12 saac.
Waa maqribka.
Haa.
Aad gaarsiinaysa.
Haa.
Marka ma koox kooxa u dheeshiin mase qof iyo qof aa isku baxaaya?
Koox koox.
Waa garta.
Haa. 10 Iyo tobanaan kalena.
Magacyo kala leedihiin? Okay.
Haa.
Marka magacyo kala leedihiin?
Magacyo kale ma lihin. Doorta Buulo Maaxay, buseejada Buulo Maaxay waxaa ku taallo barta ku taallo aw dadka aan kale nimanka joogaana la yidhaha bis.
Ma tusaale hadda
Ununkaa iskala waxay bixina maane.
Ma idinka iskala bixiseen?
Haa.
Magacyo ma isku bixiseen?
Maya, magaca ma lihin.
Oo
Magac hebel, heer hebel iyo heer hebel mihin. Magac hebel iyo magac hebel. Baraha bara bar intay ku taal, barna xagay ku taalla, barahaasi bartayna magaca kale le maahane. Bartaan alaha dila jooga magac kale ma lihin. Door waxaan nahaa unuka boon.
Yani kooxa kale.
Haa, boonaana la yidhaaba. Boon ma taqaan horta? Boon dhinaciisa maaye, boon unuga uma dhalan, laakiin dadka waxa ganaa boon la yidhaaba. Haa.
Macnaha waa ciyaar dhaqameed oo soo jireen Waayahay, 20 sano ma dhowa, waqti weyn waa.
Haa. Oo soo jiro. 20 sana anigina.
20-kaa sano wax faa'iidaa amba wax khasaara oo aad kala kulantay
Ma khasaare kala ma kulmin, khasaare kala kulmin. Faa'iidana Faa'iidana xurki bartaas ka xor wala xilaa ka dhaco barta.
Tusaale.
Xurka sagaal gamuun haddaa u hormartee, afar buur, lama gamuun waa buur, lama gamuun buur waa lamana buur waa lamana buur waa lamana buur waa iyo shan, afar buur iyo shan alif haddaa dhigato hormarto, doortaas waa ka raysa, waa la isku dhex shalaaqa haddana.
Aad iyo aad.
Haa.
Ciyaartan waxaa ii sheegtay in oo xoolo lagu kala cuno, waxaa ku kala cuntiin. Marka mar labada tiima waxay diyaarinayaan, labada tiima waxaa diyaarinayaan yani inay raashin soo gadaan.
Doorti laga raayo oo laga badsho nus dollar dhiibi oo nin walba dhiibi calaa nin.
Calaa ninka tobankooda macnaha.
Haa, nus dollar.
Waa gartay.
Haa. Tii kaloo laga badsho siday u dhiibi haddana tii kale laga badsho.
Marka ma toddobaada wax la cunaa mase isla maalintaas ciyaarta?
Maya, maalintaas ma ahan, isbuuc kadib.
Isbuuc kadib, haa.
Haa.
Maadaama kooxdii laga dheel badiyey.
Dhooshi laga dheel badin waa dhiibee, tii kale haddana ta kale adba door da koox daa'in reemee ma ogtahay?
Haa.
Tii kaloo laga raayidna siday u dhiibiyey.
Ha, yani waa waxaa u kala dhiibaysiin, isbuucan kooxdana laga cunay, isbuucan kooxdan kale laga cunay.
Haa.
Isbuuc isbuuc waay.
Hal guri aan iskula karsanaa, isku darsan waxayna maalin meel laguma kala geeyo.
Maxaa karsateen?
Yah.
Maxaa karsateen?
Bariis iyo eri.
Iriyaal kala cunaa.
Haa.
Xoolo nool.
Xoolo noolaa la qalaa.
Ciyaartan darteeda la
Haa, arrinta darteed.
Laga helaa gateeshan inuu wax lagu barto. Maadadeeda kale halahan xarfa oo walaalahay waa inay wax bartaan, waa inay dembi dhaaf la iska weydiiyo Oo maan ajir ku dalbana laysku caynin ayaa u baashaalnaa.
Waayahay Xasan, waxaa nooga sheegtaa geedan meeqa sano aad gamaysay oo aad ciyaartan ciyaaraysay?
Adiga hadda Cayaartan haddii la yidhaaho cayaaro ka weyn oo waxaa iska jiraan oo meelo kale laiskugu tago, laiskugu baashaalo, laiskugu duulaan camal laiskugu imahayo, kabqaadta ayaa jiraan. Adi haddii hadda lasoo gaabsho 16 sano aa gana haya aniga.
Ciyaartan.
Ah.
Niyo Xasan, waxaa nooga sheekaysaa ciyaartan 16 sano inta aad gamaysay, waa waqti dheer. Qabiirna waa ku tahay saan dareemayo oo si weyn wax u tuuraysaa. 16-kaa sano aad gamaysay, wax khasaaraa oo aad kala kulantay amba wax faa'iidaa?
Khasaarana waa jiraan, faa'iidana waa jirtaa.
Waaya, khasaaraha ku horumarinaa, maxaa khasaaraha oo ka dhashay?
Waxaa khasaare ka dhalan kara adigoo beriga $100 qaymo ku fadha, adigoo beri soo gaday ayuu kaa khasaaraa.
Maxaa $100 la gadaa?
Kamutan.
Waa garta, lacag $100 oo jooga cadadooda.
Calaa xabad $1 gadaa, 100 xabaa soo qaaday.
Marka $100 waa.
$100 waay.
Maxaa kii khasaaradeeda bal nooga warran marka.
Khasaaradeeda waxa waaye hadda adoo beriga hadda kow halka gamono gantaa gamo maas kula dhacawso jibyaha kow, ma fahanta?
Sax.
Haddii rabaan ay ko bolol halgaa gadaa.
Waa garta.
Marka waxaa khasaarana waa laga helaa, waxaana waa tahay faa'iidana waa laga helaa. Marna adagoo xaba kaa jabin ayay ku baxayaan aysan 6 sano, 7 sano.
Macnaha waxaan rabnaa inaad nooga sheekaysto dad aad dhibaato ku gaarsiisay adoona u wadin.
Maya, insha Allah Ilaahay naguma gaarsiiye.
Waa garta, wax aad dhibaato kaaga imaama oo lagu Waa garta.
Ilaahay naguma gaarsiiye. Haddana Ilaahay naga haya.
Deeq Macalin Jino Jekay, telefishinka Saab, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.